Cabdilaahi Yare wuu ilmeynayaa, dareenkiisa ayaa isbedelay. Maaragtay asagaba waxay ahayd riyo ka mida riyooyinkiisa Cabdilaahi. Suuqa Jigjiga ayuu dhex socon jiray asaga oo ay luqunta kaga xidhan tahay maro, oy caruurta oo dhani maaragtay eegayaan oo laleeyahay afkiisa eeg. Asagoo Cabdulaahi hadduu isdhaho wax cun, gurigooda ayuu tegi jiray si uu ula dhuunto. Intuu maaragtay afka kor u taago Cabdulaahi iyo cuntada maaragtay ku ridi jiray, balse cunaha u liqo. Waa dareemi kartaa qof qaabkaa wax u cunaya, wuxuu liqi kara way yar tahay. Marka aniga iyo Cabdilaahiba riyadanadii baa noo rumowday.
Walaalaha waxaan ka codsanayaa meel kasta joogaan isoo caawiyaan qalitaankeeda caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi ku saabsan xaaladii Cabdulaahi Yaroo loo garanayo Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi, oo walaal Siman Cilmi oo ah samafale caanka ah deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka qayb qaadata siday u caawin lahayd dadka tabaalaysan ee danyarta, islamarkaana gacanteeda iyadu ku haysay wiilkan oo dabcan dhakhtar dalka dibaddiisa wax lagaga soo qabtay, islamarkaana markii dabcan dhakhaatiirta deegaanka amaba dalkaba ay xaaladiisa ay dabcan ay ka deeriyaan amaba ay wax ka qaban waayeen. Haddaba qarashaadka ku baxay iyo hawshiisa Cabdulaahi Yaro muddadii ay socotay ee walaal Siman oo samafala ah dabcan ay gacanta ku haysay ayaan doonaynaa inaanu dabcan waraysiga aanu ku lafagurno, maadaama maanta uu dib ugu soo laabtay deegaanka Soomaalida, halkaasuu muddooyinka ugu dambeeyey lagu dabiibayey dalka dabcan Hindiya. Siman ayaa barnaamijka ayaa dabcan martiyooga, sidoo kale Cabdulaahi Yara isaguna garabkayga fadhiya. Siman ayaan jecelahay inay bal faahfaahin naga siiso kharashaadkii ku baxay iyo sidoo kale Cabdulaahi Yaro qoyskiisu waa qoys danyara dabcan, oo dabcan muddo dheer oo xanuunkan ama dabkan isagoo yaraantiisii dabcan qabsaday, marka ay u taag waayeen amaba ay tabaaladooda aada u yaraan. Siman waan soo dhaweynayaa marka hore. Simanay, waanana ku faraxsanahay barnaamijkan aynu maanta halkan u fadhino, soo dhaweynta walaalkeen Cabdulaahi oo dabcan aad hawshiisa aad u gacanta aad ku haysay iyo walaalaha kale kaala qayb qaadanaya dabcan. Simanay, bal hawsha Cabdulaahi Yara doonaynaa inaad nooga warbixiso.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii waa habeen farxadeed caawa. Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay in Cabdulaahi wadanka uu kusoo laabto isagoo lagu soo guuleystay qaliinkiisii. Waa mid ka mid a riyooyinkayga oo Ilaahay uu ii rumeeyey. Cabdulaahi Yare wuxuu ahaa wiil yar oo maaragtay deegaanka Soomaalida u dhashay, wiilkaas oo gubtay muddo hadda laga joogo 4 sano iyo badh ka hor. Markuu gubtay dhakhtarka Kaaramardha ayaa la dhigay. Jidhkiisoo dhan baa isku bislaaday, wuu isku wada dhegay. Bishintiisa ayaa waxay ku baaba'day laabta. Kadib Cabdilaahi Yare wadanka xowaa lagaga qaban waayey xaaladiisa. Saad wada ogeydeen ee social mediaha kala socoteen, annaguna inaan dhakhtar dibadda ageyno way nagu adkayd markii hore, sababtoo ah wuxuu u baahnaa dhaqaale aada u badan. Waa dareemi kartaa qof markii la dhaho dhakhtar dibad baa la geyni, waa wax aada iyo aada maaragtay ugu culus. Qof markaa dee cid kaa taageerta aada haysanin, ehelkiisuna ay yihiin dad duruufaysan. Annagoo tii ka duulayna ayaan walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta usoo bandhignay muuqaalkiisa, asaga oo maaragtay dhareerku ka da'aya Cabdilaahi, oo inuu wax cuno ku adag tahay, inuu wax cabo ay ku adag tahay, xaaladiisu argagax tahay oo indhaha bini'aadamka ayna eegi karin. Cabdilaahi waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ahaa laabta waxaa kaga xidhnayd maro. Galabta markuu soo degay wuxuu ii sheegay maradii inuu xusuus ahaan u haysan doono. Maro mar walba qoyan oo uu ku qarinaya dhareerka ayay ahayd. Cabdilaahi waxaan sameynay muuqaal ayaan ka duubnay, baraha bulshada ayaan dhignay, annagoo Ilaahay ka rajeynayna inuu muuqaalka ku heli doono caawin, walaalaha muxsiniinta ana kalsooni ku qabna. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inay Soomaali badani ay maaragtay ka damqato xaaladiisii oo maaragtay aadna loola soo xidhiidho. Ruux walba oo muuqaalka daawado uu argagaxo. Kabacdi marka dhaqaale ayaa noo ururinay muddo. Markii aanu isniri dhaqaalaha aad hadda u haysaan Cabdilaahi u dhadhaweynayaa dhakhtarkiisa, ayaan kaxaynay Addis Ababa ayaan geynay.
Muddo 2 bilood ayaa Cabdilaahi halkaa ku haynay. Kabacdi waxaan u sameynay sharciyadii uu ku tegi lahaa dibadda, baasaboorradii iyo sidoo kale viisihii. Hindiya ayaan Cabdilaahi geeyey. Waxaa la socday aabihii oo waalid ahaan ula socda si uu u saxiixo waqtiyada qaliinka. Anigana qof Hindiya jooga oo ehelkayga ka mid ah ayaa wakiil iiga ahaa, annagoo ku kantarooleyna kharashka inayna dad badani raacin, maadaama cid ka dambayso lagu xisaabtamayo ayna jirin. Kadib lacagtaana u haynay iyo qaliinka lacagta la yidhi baa aad u kala fogaaday, sidaan awalba maaragtay idinka sheekeeyey. Runtii Ilaahay waa wax naxariis badan. Kalsooni aan Ilaahay ku qabno iyo naxariis aan Ilaahay xaggiisa ka rajaynayno ayaan ku calool adaygnaan Cabdilaahi xaggaa ku geynay. Kadib waxaan sameynay inaan maalinkii dhakhtarka aan u tagnay ee annagoo lacag $10,000 u hayna la yidhi $21,000 baa lagu qali. Argagax kale ayay noqotay. Wiilkii oona wadankii ku haynin oo wadankii ka kaxeeyey oo kiro iyo biil uu ku socdo, cid ka dambaysana ayna jirin, kharashka loo hayana mar walba uu maynas geli, iyo dhakhaatiirta oo tiri intaasaan ku qali karnaa, sababta qaliinku u baahanaa waxay ahayd plastic surgery oo ka mid ah qaliinada ugu qaalisan adduunka, iyo reerkiisii reerku ka dhashay oo dad duruufaysana, iyo annaga waxaan u haynay intaa tahay iyo cirkaa dheer dhulkaa dheer. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray maalin maalmaha ka mid ah inaan maaragtay wiil ka mid ah ganacsatada deegaanka xaaladiisa u sheegay oon muuqaalkiisa u diray. Kadibna uu igu yidhi dhakhaatiirta u tag. Kadibna dhakhaatiirtii qiimihii u dambeeyey markay noo soo sheegeen lacagtii ka dhimanayd inuu wiilkaasi bixiyey. Lacagta Cabdulaahi lagu qalay ee $21,000 bay ahayd. Saddex meelood meel ka mida wiilkaasaa bixiyey, labada meelooda kalena bulshada deegaanka oo dal iyo dibadba leh ayaa bixisay. Walaalo Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa kala jooga, qof walbana awoodiisa ayuu kaga qayb qaadanayay. Muddo ayuu Cabdilaahi jiray Hindiya, qaliino waaweyn buu galay oo 8 saacadood qaadanaya qaarkood. Ay maaragta iyadoo xataa kharashkii aanu helay yaa waxaa argagax lahaa inuu xataa qaliinka kasoo nabad kiciyo in kale, oo dee mas-uuliyad kugu haysa qof aad adu wadankii ka kaxaysay oo tiri noloshaadii baan wax ka bedeli oo qaliin dheer galay, sida uu noqon doono ayaad dareemi kartaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, labadii qaliinba Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waxay ahayd qaliin aad u adag in bishintoo baaba'day lasoo uruuriyo oo maaragtay dib loogu soo celiyo oo maaragtay ilkaha qaar laga saaro markii camaliyaddu socotay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wakaa caawa Cabdulaahi hortiina ayuu fadhiyaa. Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi ood u garan ogtihiin Cabdilaahi Yare.
Waayahay Simanay, waad mahadsan tahay, si fiican waad u faahfaahisay. Cabdulaahi dabcan reerkoodu danyar ayay ahayd. Hawshan aynu u fadhinay Cabdulaahina qarash badan baa ku baxay dabcan. Bal qarashka ku baxay, maadaamaad meeshii 10,000 markaad la tagteen aad lacagtii ka badan aad aragteen, qarashka sugeyn ku baxay Cabdulaahi, daawadayaasheenana aynu idin la wadaagno, muxuu noqonayaa si guud?
Cabdilaahi lacagta ku baxda $21,000 bay ahayd. Waxaan filayaa haddaan u bedelo Etoobiyaan 2,200,000 way gaadhaysaa saan filaya sarifka. Maalinkaa rayidka uu marayay ma xasuusto, laakiin lacag 2 milyan iyo waxa ayaa Cabdilaahi ku baxay oo ay bixiyeen walaalo Soomaaliyeed. Khayr badan Allaha siiyo, muxsiniin ah oo Ilaahay dartii u bixiyey, oon Cabdilaahi aqoonin, oon weji ka rabin, inay Ilaahay maaragtay ajir kaga helaan besa ku bixiyey iyo inay noloshiisu bedelanto.
Waayahay, hawshan markii aad gasheen ama aad bilowdeen, kolkii hore dhakhtaradii deegaanka iyo kuwii dalka ayaad ka bilowdeen, ma waxba lagama qaban kara ayaa la dhahay hawshiisa gudaha?
Deegaankeena markii Cabdilaahi waxba lagagama qaban karin, Addis Ababa markaan geynay, Addis Ababa ayaana tiri waxbaan ka qaban karnaa. Walaalihii Soomaaliyeed baa markay muuqaalka arkeen iyo waxay codkoodu inta badan barnaamijka tabarucaadka wuxuu ku tiirsan yahay walaalo muxsiniin ayaa udub dhexaad u ah inta badan, maadaama ay dadka iyagu caawinayaan oo miisaaniyad iyaga ka timid dadka lagu caawinayo. Waxaan dhegaysanaa codsiyadooda. Waxay nagula taliyeen Cabdilaahi inaan dhakhtar dibadda ageyno maadaama kiiskiisa culus yahay. Bale Cabdilaahi Hindiya markii la geeyey iyaba dhakhaatiirtoo dhan sheegeen inuu aada u culus yahay. Marka cabsi aan noloshiisa u qabno iyadoon saacadda la dhaafi karin darteed ayaa nagu kaliftay inaan masaafada intaa la eg aan goyno.
Waayahay, Daawadayaal, Cabdullaahi hawshiisa ayaan si aan idinla wadaagnay aan caawa halkan u fadhinaa. Dabcan Cabdullaahina waa ninkana garab fadhiya, hawshiisina waa lagu soo guuleystay. Simaniya intay kala qayb qaadatana waynu u mahad celinaynaa.
Walaalaha waxaan ka codsanayaa meel kasta joogaan i soo caawiyaan qalitaanteeda caafimaad. Waxba ma cuni karo. Soo caawiyo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2023-ka, waxaan ku sugannahay magaalada Addis Ababa. Waxaana dhakhtar u keenay walaalkeen Cabdilaahi Yare, markaana gubtay muddo 4 sano ah ka hor. Cabdulaahi sidaad wada aragtaan, waxaa dhammaan jidhkiisa ayaa isku dhegay oo qaarka sare u badan. Sidoo kale waxaa xidhan gacmaha. Waxaa aad iyo aad ugu adag ilmaha yare saqiirka ah inuu wax cuno, inuu wax cabo. Sidoo kale candhuufta ayaan ka istaagaynin muddada 4-ta sano ah. Maadaama saa u rafaadsanaa, Addis Ababa ayaan keenay dhakhtar, waxaana u geynay ku takhasusay qalliinka maqaarka, plastic surgery-ga. Wuxuu noo sheegay qalliinkiisu inuu noqon doono dhowr qaybood. Ka ugu muhiimsan oo Cabdilaahi ugu baahi badan yahay inuu yahay ka koowaad, kaasoo ah in la kala jaro cunaha iyo afka. Wuxuu noqon doonaa, sida dhakhtarku noo sheegay, qalliin khatar badan, maaragtay inuu qofku khatarta qaato oo aad u adag, oo maaragtay dhakhtarku uu inoo sheegay inuu ka mid noqon doono qalliimada ugu adag ee uu sameynayo. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi shalay siduu ahaa, bal insha Allah maanta ayaan idin tusi doonaa Cabdilaahi bishintiisi siday tahay. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa Cabdilaahi inuu dareenkiisana inala wadaago, luquntana uu furo insha Allah.
Maasha Allah, Cabdullaahi waa kan. Shalay muuqaalkiisa waad arkayseen oo ma hadli karaynin oo waad dareemi karayseen markii ay walaal Siman ay muuqaalka ka duubeysay Cabdullaahi. Maantana Cabdullaahi waa kan. Dabcan qalliinkiisa wax isbedelka idinka arkay. Cabdullaahi ow, soo dhawow.
Waan dhow yahay walaal. Wallaahi sidaan shalay ahaa iyo maanta sidaan ahaa isna maanta waan faraxsan wallaahi. Dashanteydii lii soo celiyey, maradii dhareerdii daadan, waa alxamdulilah. Ilaahay intuu xamdiyo wataa dinintii waa lii soo celiyey, waa dala fujiyey. Sidaan shalay ahaa iyo maanta ismale wallaahi. Ilaa waa aragteen wata waa la hagaajiyey, waa la qalay gacantiina waa la hagaajiyey, waa la qalay. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Way soo daradalana Ilaahay xasan iyo xanjanaad Ilaahay hada siiyo. Waan soo duceynaya walaalaha muslimiinta. Ilaahay khayr qaado, Ilaahay ha siiyo. Aniga wata Ilaahay waxaan ku xamdinayay soo caafimaaday. Masha Allah wallahi, alxamdulilah.
Cabdullaahi waad aragtaan shalay iyo maanta farqiga badan ee u dhexeeya, oo maanta waa ninkaa hadlaya. Isbedelka iyo caafimaadkana dabcan waad dareemaysaan, isaguba dee codkiisa toos baad u maqashaan. Shalay halka uusan ka hadli karin. Cabdullaahi ow, maanta iyo shalay farqi badan baa u dhexeeya, Cabdullaahi ow.
Sax.
Marka bal maanta muuqaalkaaga shalay iminka waa inagii arkaynay daawadayaasha u shidnay. Maanta codkaaga caadi baa loo maqlaa.
Sax.
Shalayna lama maqlayn.
Shalay lama maqleen.
Marka bal dareenkaaga farxadda
Wallaahi farxad ma soo doodi darada, wallaahi farxad aad aan soo doodi daraa. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Sidaan shalay ahay iyo sidaan maantana, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta.
Cabdilaahi Yare wuu ilmeynayaa, dareenkiisa ayaa isbedelay. Maaragtay asagaba waxay ahayd riyo ka mida riyooyinkiisa. Cabdilaahi suuqa Jigjiga ayuu dhex socon jiray asagoo ay luqunta kaga xidhan tahay maro, oy caruurta oo dhani maaragtay eegayaan oo laleeyahay afkiisa eeg. Asagoo Cabdulaahi hadduu isdhaho wax cun, gurigooda ayuu tegi jiray si uu ula dhuunto. Intuu maaragtay afka kor u taago Cabdulaahi iyo cuntada maaragtay ku ridi jiray, balse cunaha u liqo. Waa dareemi kartaa qof qaabkaa wax u cunaya, wuxuu liqi kara way yar tahay. Marka aniga iyo Cabdilaahiba riyadanadii baa noo rumowday, waana mid ka mid ah farxadihii ugu weynaa intaan barnaamijka samafalka ku jiray 5taas sannadood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2023-ka kiiskii ugu weynaa wuxuu noqday Cabdilaahi, oo noloshiisu shalayna sidaad arkayseen ahayd, maantana maaragtay sidan tahay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Cabdilaahi anigu Ilaahay dartii baan hooyo ugu ahay. Cabdilaahi intuu maqnaa xaafadooda hal mar baan tegay anoo maaragtay xaafadda maadaama waalidka ka maqan yahay caawinaya.
Ilaahay dartii iyo inaan ajir ka helo baan u caawinayay. Dadka soo caawiyeyna Cabdulaahi maynan arag, mana garanayaan, ehliyadna lama wadaagaan. Ilaahay dartii iyo inay maalinka qiyaamaha ajir ka helaan bay u caawinayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid walba oo caawisay Cabdilaahi inuu miisaanka xasanaadka u saaro, abaalkoodana uu janno ka dhigo. Maaragtay dadweynihii Cabdilaahi caawiyey iyo wiilkii saddex meelood meel ka mida keligii bixiyey, maaragtay Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu abaalkooda janno ka dhigo.
Waad dareemi kartaa qof dan yaro oonan haysanin waxaasoo dhan. Marka dareenka Cabdullaahi Yaro waad dareemi kartaa, annaguna waan la dareemaynaa. Walaalihii kale ee hawshan kasoo qayb qaateena waxaanu leenahay dadaalkiinii waxa uu midho dhalay farxaddan Cabdullaahi Yaro. Wax la badbaadiyana qof bilow aadana ayaa ugu qaalisan. Cabdullaahi Yaro ayaan maadaama motion uu galay amaba uu dareen galay ayaan rabaa inaan mar labaad kusoo celiyo. Cabdullaahi Yare, waan kula dareemaynaa farxadda, caafimaad badanna waan kuu rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysana way kuu soo ducaynaysay, dareenkaagana way kula qabtaa. Keliga maadan ahayn, walaalo badan oo ku garab taagan Siman iyo walaalo badan oo kaleba waad leedahay oo ku jecel. Intii kala soo qayb qaadatayna waanu uga mahad celinaynaa. Annagana farxad bay noo tahay maanta inaad hadlayso oo aad qaliinkaagina aad kusoo lagu soo guulaystay.
Wallahi farxad
Marka bal daawadayaasha iyo dadkii kaala soo qayb qaatay waan jecelahay inaan mar labaad dareenkaaga aan kugu soo celiyo adigoo isdejinaya. Marka daawadayaasha live baynu ku jira, Cabdullaahi Yarow.
Sax.
Marka
Wallaahi shalay maanta sidan ahaa, maanta farxad loo wallaahi ismale intay la soo darad dhashay waan duceynaya Ilaahay xasanaad Ilaahay daradaada saaro, Ilaahay khayrkaada siiyo. Wallaahi ilintan la ooya maali darida ilintan la ooya.
Waayahay Cabdullaahi Yarow, adoo isdejinaya, farxadda waan kula dareemaynaa. Ma xasuusataa goortii uu dabkani ku qabsaday?
Haa, waan xasuustaa anoo xaafadda joogay qabteen
Intee baad qiyaasaan lahayd? Ma lagu sheegay da'daada intaad leeg?
Nay. Hadda haddii ooya
Laakiin waad yaray.
Waan yar ahaa, adigaa 8 iyo baan ahaa wax.
Ma laguu sheegay wuxuu dabkani ka kacay markii hore sababay?
Nay, layna sheegay.
Laguma sheegin. Cabdullaahi Yarow, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo adigoo iga raalli ahaanayana, laakiin waxaan doonaya daawadayaashan maadaama ayna daawanayaan, intii ayna Siman iyo walaalaha Soomaaliyeed ayna gacanta hawshaada ku dhigin ama ayna la wareegin, noloshaada raje intee leeg baad ka lahayd?
Wallaahi nolosha dadaantan lahaa suuqanteeda waan shaqeynay, loosdan iibinaya, dhacaan iibinaya, daarashadan shaqeynaya, gaariyaal dan nidhi reerdeeda maalin muu waayana shaqeynaya, maalin muu anoo waayana sida u soo helaya. Wallaahi dareen eed in soo dooday, wallaahi eed waxay la daradalay hooyaday Sinan iyo walaaladiina Saradin, Ilaahay xasanaad hada siiye. Waan soo ducinaya labadoodaas iyo ummadii soo caawisay.
Waayahay Cabdullaahi Yarow, marka aad looska ku iibinaysay magaalada Jigjiga, ma lafahaaga ayaad ku dabaraysay mise xaafadda ayaad ku dabaraysay?
Xaafadan daraday ayaan shaqeynaya.
Marka Xaafaddu xaafad danyar ahayd oo aan
Haa, xaafadda waa cadanaysa na shaqaystaa.
Waayahay Cabdullaahi Yarow, maadaama in dad Soomaaliyeed oo ku jecel ay live noo daawanayaan, muuqaal ay warbaahin naga duubayso, waxaan jecelahay inaan su-aalaha aan ku weydiinayo ay noqdaan kuwa ay dadku ay fahmaan. Markii ugu horreysay hawshan lagula soo xiriiray, lagu sheegay in qalliin lagugu sameynayo, ma aqbashay qalliinkaas?
Waan aqbalay, haa.
Waad ogolaatay?
Haa, waan aqbalay, ilaan waana caafimaadeyda lay dadaalaya sooma. Haddaan diido dee sidaydu waa noqonaya sooma. Aniga sidaydii hore la ii soo celiyo waan rajeynayay.
Marka adaa ku qancay?
Anaa ku qancay, hooyadeyna waan sheeday, aabahayna waan sheeday, waan nadaxayaadan ku dhahay anada iyo ardaydaas raacayna waayaydii Ilaahay caafin khayr qadataana Ilaahay soo siiyo.
Waaya. Qalliinkaaga Cabdullaahi Yarow waa lagu soo guuleystay.
Lagu soo guuleystay, alxamdulilah.
Dad walaalo Soomaaliyeedna way ku hagar baxeen.
Sax.
Caafimaadka aad maanta dareemaysa ku ka badanna inaad Ilaahay ku siiyo oo mustaqbalkaagu noqdo mid fiican aan ku rajaynaynaa. Ha yeeshee waalidiinta iyo dadkii kale ee ku ogaa markii hore, farxad nooceed bay dareemayaan waalidiinta?
Wallaahi farxada lasoo doodin dooday ayay dareenayaan. Wallaahi eeda uma tadin, hadda u taday eeda hooyasana anaa yarada joogtay soo dhaxaysay weli ima tadin de eedantada farxad aad iyo aad ii soo doodeen.
Xaafaddii weli maadan tegin soo ma?
Haa.
Xaafadana aadin weli.
Waayahay, xaafadda inaad tegi doonto oo iyagoo farxad lagugu soo dhaweyn doona ayaan rajeynaynaa. Waayahay, dad waxaa laga yaabaa dhibaatada Cabdullaahi Yar oo aad soo martay dad Soomaaliyeed oo haysatay inay jirtaa. Dadka maxaa talahood usoo jeedin lahayd haddii ay noqoto ka quusta? Dad baa laga yaabaa inuu dhib kusoo dhaco, nolosha ka quusteen. Noloshan aan ka quusanin Ilaahayna leeyahay. Maxaad adigu leedahay?
Anuu waxaan leeyahay aad quusanin wallaahi dile.
Quusanina.
Haa, quusanina. Anuu hadduu aqoonsanay dadii dhibaato soo gaadhay hadduu quusadaan isleeyahay.
Fudayd baa xigaya.
Fudayd baa xidaya. Hadhow haddaa u sanartid, sanardeediidaa helaysaa yaa oo dadaalkaadiidaa muujinaysaa. Hadhow waa la dardalayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa caafimaad khayr qadad soo siinaya.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasheeda ugu dambeeya ayaan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan Siman xaggeeda aadin. Walaalihii Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaatay iyo kuwii kuu soo ducaynayay iyo kuwii xaaladaada la socday iyo kuwayna daawanaya ina jecel ee hawshaadana la socday daafaha dunida kaaga soo ducaynaya, maxaad leedahay oo aad fariin oo aad?
Fariin waxaan darayaa walaalahay soo caawiyey darad la soo diray ducadii xadii ahaato dibada jooday aad iyo aad wallaahi adaaldiina waxaan dududana daranay wallaahi bilaahi adaaldiina waxaan dududay aad iyo aad baa umahadsan. Ilaahu khayr qaba nasiiya caafimaad khayr qaba waan soo duceynaya ummadda walaalahay muslimiinteeda.
Siman baan xaggeeda soo aadaya. Simanay, su-aashayda aan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdullaahi Yar hawshiisa waynu aragnaa dabcan, shalay iyo maanta farqi badan baa u dhexeeya. Maxaa u hadhay dhakhtarka Cabdullaahi Yare? Kharash haddii ay noqoto daryeelkiisa, maadaama walaalaha ina daawan doono.
Alxamdulilah, Cabdilaahi waxaa u hadhay 6 bilood buu xidhnaan doonaa bahasha suufka ee luqunta kaga xidhan. Cabdilaahi xidho hadda walaalaha muxsiniinta ayaan tusaynay maaragtay luquntii maaragtay in la hagaajiyey bahashaas 6 bilood, si maadaama wax yar oo qurxin ahayd wejigiisa oo maaragtay wejigan kaawiyad laga marin lahaa oo kharashkii iga go'ay yaa u dhimanaa, oo maaragtay sanka dhinacyadiisa yaa kuskus yar oo maaragtay kaawiyad u baahnaa. Marka maadaama $21,000 igaga baxday, lacagtan kaletana dhowr kun oo doolar la yidhi, ayna qurxin yaro weji un ahayde, baahi Cabdilaahi ayna ahayn maanta oo cuntadii cuni karo, u cabi karo, dhareer uusan lahayn oo sida dadka caadiga dee maaragtay noloshiisa caadi ugu soo noqotay, waan iska soo celiyey. Sababtoo ah Cabdilaahi meeshuu asagu shalay ka tegey dad jooga baa maaragtay maanta jira. Waxaa jira kiis weyn oo Cabdilaahi oo kale ah oo gabadh Salme la dhaho oo iyadana baraha bulshada aan soo dhignay oo sidiisoo kale gubatay oon Addis Ababa geeyey, oo lix qaliin ay dhakhaatiirtu dheheen way u baahan tahay, oo qaliinkii koobaad hadda gashay ayaa jirta. Oo shalay meesha Cabdilaahi taagnaa bay taagan tahay. Fursadda Cabdilaahi ee dibadda ana mayna helin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin fursad Addis Ababa ah oo ay dhaheen dhakhaatiirtu waan ku guuleysanaynaa ayaan u helay. Isla wiilkii saddex meelood oo meel Cabdilaahi kharashkiisa bixiyey ayaa yiri gabadhaa lixda qaliinba waan ka bixinayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2023-ka waxaan rajaynayaa Cabdilaahi iyo Salme labadooda kiis already Cabdilaahi guulu kusoo dhammaaday, Salmena inaynu maaragtay mar kale isugu soo noqono iyadoo faraxsan. Salma Cabdilaahi waxay kaga duwan tahay waa gabadh, waxayna ka guban tahay qaarka sare oo dhan. Qofku markuu dumarna yahay qaarka sarena uu ka gubto, xataa u bandhigidda bulshada way iska adag tahay, inaad wejigeeda qariso ayay noqoni. Marka kiisas culus oo aad u culus oo kharash aad u badan u baahan ayay ahaayeen. Waxaa garab naga siiyey walaalo muxsiniin oo Ilaahay dartii ku bixiyey. Hal shay baan ka bartay Cabdilaahi hawshiisa: si kasta oo wax u adag yahay, qofka biniaadamka hadduusan quusanin oo Ilaahay isku xidho, go'aan adagna la yimaado, inuu maaragtay ka midho dhalin oo maaragtay riyadiisa u rumoobi. Bulshada deegaanka ee masaakiinta ah ee danyarta ah ee maaragtay mas-uuliyaddu inaga saaran tahay aan caawino. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda iyo ganacsatada deegaanka, qurba joogta iyo cid walba oo caawin karta walaalaha duruufaysan iyo walaalaha maaragtay baahida gaarka leh ee disability-ga ah iyo dadka xanuunsan ee danyarta ee waxay dhakhtar ku tagaan aan haysanin, inaynu garab istaagno Ilaahay dartii, inaynu caawino. Way inoo baahan yihiin, mas-uuliyad baa inaga saaran. Adduunyadu qiimo ma laha. Caawa waynu noolahay, laakiin berri inaan noolaanayna war looma hayo.
Maaragtay inay waxa Ilaahay siiyey ee hantida ah wax yaroo ka mida ay ku sadaqaystaan dadka u baahan. Intaas ayaan maaragtay ku baraarujinayaa. Tusaale waxaa inoogu filan Cabdilaahi shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Dadaal la geliyey unba Cabdilaahi sidaa ku noqday. Farxadda Cabdilaahi dareemayo galabta ayuu airportka kasoo degay.